Wargeyska Washington Post ayaa sheegay in saraakiisha sirdoonka Maraykanku ay diyaariyeen warbixin sira oo si faahfaahsan uga hadlaysa dadaalka xooggan ee Imaaraadka Carabtu uu ku doonayo inuu ku maroorsado oo uu ku farageliyo nidaamka siyaasadeed ee Maraykanka. Dhaqdhaqaaqyada ay warbixintu sheegtay waxaa hormuud u ah saddex qof, sida wargeysku sheegay, kuwaas oo aan la shaacin magacyadooda. Howlaha Imaaraadku ka fuliyey gudaha Maraykanka waxaa ka mid ah iskudayo sharci darro ah oo uu ku doonayo inuu siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka u hago qaab uu isagu doonayo oo uu Imaaraadku raalli ka yahay oo ay danihiisu ku jiraan. Sida ay sirdoonka Maraykanku sheegeen, Imaaraadka Carabta ayaa waxyaabahan oo dhan u samaynaya inaannu Maraykanku ka hor iman howlgallo noocyo badan oo uu Imaaraadku doonayo inuu dusha kaga qabsado dowlado, goobo istiraatiiji ah iyo dekedo, isagoo qorshaynaya inuu meelaha qaarkood xoog ku galo, isagoo sii maraya dhinacyo hawshan u fududaynaya, sidii uu ku galay Yemen oo uu ku burburiyey oo kale, isagoo arrimahaas ka leh waxyaabo uu arkay danihiisa mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhow. Imaaraadka ayaa isku dayey inuu maamulo dhowr siyaasi oo Maraykan ah oo xilal haya iyo hay'ado Maraykanka u haya howlo muhiim ah, isagoo ka faa'iidaysanaya daciifnimada nidaamka dowladeed ee Maraykanka. Warbixinta ayaa sheegtay in Imaaraadka Carabtu uu arrimahan u adeegsaday shirkado iyo shakhsiyaad Maraykana, kuwaas oo u ololeeya arrimaha siyaasadda. Shirkadahaas iyo shakhsiyaadkaas oo xidhiir dhowlo leh laamaha dowladda Maraykanka iyo mas'uuliyiinta go'aanka leh, iyadoo Imaaraadku uu dhinacyadaas siiyey dhaqaalo badan si ay arrimihiisa ugu fuliyaan. Arrintan ayaa lagu tilmaamay nuglaanshaha shirkadaha awoodda leh iyo habacsanaanta sharciyada Maraykanka ee loogu tala galay in lagu ilaaliyo faragelinta shisheeye iyo dowladaha. Dukumentigan waxaa soo ururiyey Golaha Sirdoonka Qaranka Maraykanka, waxaana lala wadaagay siyaasad-dejiyaasha Maraykanka ugu sarreeya toddobaadyadii lasoo dhaafay si loo hago go'aan gaarista u dambaysa ee Bariga Dhexe iyo Imaaraadka Carabta oo saameyn weyn oo khatara ku yeeshay gudaha Maraykanka. Mar wax laga weydiiyey warbixintan, Lauren Frost oo ah afhayeenka xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka waa ay diiday inay faallo ka bixiso warbixintan soo baxday. Qaar ka mid ah howlgallada saamaynta leh ee warbixinta lagu xusay ayaa lagu yaqaanaa xirfadlayaasha amniga qaranka, laakiinse dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka ee gudaha Maraykanka ayaa lagu sheegay inay u kordheen sababo la xidhiira in Washington aanay dib u habayn ku samayn sharciyada saamaynta shisheeye. Dadka aqoonta u leh waxyaabaha ku jira warbixintan ayaa ku tilmaamay in howlaha Imaaraadku uu ku kacay ay aad ula mid yihiin una eg yihiin basaasnimada. Imaaraadka Carabta ayaa si gaara xidhiir dhow ula lahaa maamulkii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Trump ayaana xilligaas kula heshiiyey Imaaraadka Carabta inuu 23 bilyan oo dollar kaga iibiyo diyaaradaha dagaalka ee F-35. Imaaraadka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey adeegsanayay saraakiil sarsare oo Maraykana oo howlgaba. Baaritaanka sirdoonka Maraykanku sameeyeen ayaa muujiyey in 7dii sane ee lasoo dhaafay 280 ka mid ah howlgabka ciidamada Maraykanka ay qandaraasyo milatari ka heleen Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ay la taliyaal u ahaayeen howlo Imaaraadka Carabtu ay fulinayeen. Warbixinta sirta ah ayaa ka taxadaraysa inaan la sheegin shakhsiyaad gaar ah, sida ay sheegeen dadka akhriyey warbixinta, balse waxaa lagu xusay kulamo iyo wadahadallo dhowr ah oo ay ka qayb galeen saraakiisha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Mid ka mid ah tuducyada xogta la helay ayaa tilmaamaysa kulan dhex maray sarkaal sare oo Maraykana iyo sarkaal sare oo Imaaraat ah, kuwaasoo midba midka kale uu ku ammaanayey badbaadinta xidhiirka Maraykanka iyo Imaaraadka. Mid ka mid ah dadka akhriyey warbixinta ayaa sheegay inay ahayd tuducdani tixraac aan la garan karin waxa ay labada sarkaal isku ammaanayeen, taasoo shaki weyn abuurtay, welina lagu daba jiro.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, haddii Imaaraadka Carabtu uu sidan u dhex galay dowladdii Maraykanka, maxaa laga filan karaa inuu ka dhex fuliyo Soomaaliya oo aan xaalkeeda ognahay, oo weliba Imaaraadku Soomaaliya ku leeyahay saldhigyo militari, haddana uu doonayo inuu kuwo cusub ka furto, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaaqayo xooggan uu ka waday Soomaaliya?